Wadno anu waxaan la yaabanahay, caleemasaar baan suganay, meeshaan caleemasaarka idinka suganay. Dad badan baa adeer meeshan dadkoodii ku dhintay, dadkiina way joogaan. Marka dadka adeerow yaan lagu daaca goodlaynin.
Jaamac Shabeel maxaabiista ma booqan karo, uma tegi karo. Annaga af cad iyo af dheerba kule, annagu ma booqan karno kuwayga Hargeysa ku jira.
Jaamac Shabeel waa ninkii lahaa shalayto markii Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo way ka fududahay Laascaanood. Axmed Garaashow, Ceerigaabo sidaad mooday maaha, way kula cuslaanaysaa. Waa ninkii lahaa.
Arrinka Ceerigaabana waad ogey, wuxuu hadalku ka yidhi waanu ogey.
Annaga Iidoor maanta wax heshiisoo dhex yaallaa ma jirto. Iidoor wax heshiiso abadanna inaannu heshiinno ma jeclin. Xuduuddaannu ku kala tegaynaa, xabad baa naga dhaxaysa. Inta iyagaa yidhi Daarood ha dhaco, iyagaa yidhi Daarood ma rabno, annana ma rabno iyaga maanta.
Waxaan arkayay dad badan oo Jaamac Shabeel soo dhaweynayo, garoonka diyaaradaha iyo baalka saas ku dhaafayaan. Wadno anu waxaan la yaabanahay, caleemasaar baan suganay, meeshaan caleemasaarka idinka suganay. Annaga waxaad Jaamac Shabeel ugu niikinaysaan annagoo garan mayno. Dowladda waxaan leenahay, ayarow, ninkan haddii la soo dhoweeyey oo uu nabad ku joogo, si nabad ah nagaga noqdo. Annagu garan mayno isaaq waxaa ku kala jeclaysanaysaan, qaybna ugu niikinaysaan, qaybna u soo dhaweynaysaan. Waa midda labaad. Waxaan arkayey dad badanoo, ma garanaysaa, ila Jaamac Shabeel wuu inoo hiiliyey. Waa kan ayarow noomuu hiili, annaga wax allaala wuxuuna tari ma jirin. Macnaha hadduu yidhi dakhaad bay ku socdeen, uu talki ku yidhi, dee weliba dakhaad la iska qaban jira. Goormaan in ayarka inaan khalad ka qabto, goorma inii ka noqoto? Warna waxaan leenahay, niyow, Jaamac Shabeel soo dhaweyntiisa annaga kuma faraxsinin, maba soo dhaweynayno. Annagoo haddaan dhalinyarta Laascaanood nahay, dad badan baa adeer meeshan dadkoodii ku dhintay, ma garanaysaa, oo aan ilaa hadda, ma garanaysaayey, dowladna waxba siinin, qof walbana uu xoogsatay iyo isagu baalkiisa isku haya. Marka waxaan leenahay, dadkiina way joogaan. Marka dadka adeerow yaan lagu daaca goodlaynin. Jaamac Shabeelle waxaan leenahay, ayar, adoo mahadsan, xaafadaadii nagaga noqo.
Waxaan maqlayaa Jaamac Shabeel baa Laascaanood yimi. Jaamac Shabeel waa ninkii lahaa shalayto markii Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo way ka fududahay Laascaanood. Axmed Garaashow, Ceerigaabo sidaad mooday maaha, way kula cuslaanaysaa. Waa ninkii lahaa. Hadalladiisii hore hadalladiisii dambaa ka xun. Iminkana anigu waxaan leeyahay, annagu ma jeclin, raalli kama nihin soo dhowayntiisa, ma doonayno. Laakiin waxaanu doonaynaa si nabadgelyaha buu noogu yimi, si nabadgelyaha inuu noo dhaafo. Dhiigga jamaahiirta oo qoyan oo aanu dagaalanay, waa ninkiina lahaa Laascaanood ma aha Ceerigaabo, Axmed Karaash baagayey. Iminkana waxaanu leeyahay, calaa kulli xaal, si nabadgelyaha baanu u soo dhoweynay, si nabadgelyaha noo dhaafo. Raallina kama nihin soo dhowayntiisa, doonina mayno. Annaga Iidoor maanta wax heshiisoo dhex yaallaa ma jirto. Iidoor wax heshiiso abadanna inaannu heshiinno ma jeclin. Xuduuddaannu ku kala tegaynaa, xabad baa naga dhaxaysa. Inta iyagaa yidhi Daarood ha dhaco, iyagaa yidhi Daarood ma rabno, annana ma rabno iyaga maanta.
Saaka dini waxaa yimi nin la yidhahdo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaa la yidhaha Laascaanood buu yimi, saanoo maqaalaha ku hayo aba miidiyahaanu ka arkaynay. Malaa Jaamac Shabeel isaga iyo raggiisu deegaanka waxay u geysteen waa ilaaway baan u malaynayaa. Jaamac Shabeel halkan waxaan ka leeyahay, Jaamacow, adigii raggaaga waxaad geysteen waad ogtahay, dekanada meesha ka gashayna waa ogtahay. Waxba hadda hayse soo dhuudhuubin, waxna tun kuma yaallin. Waxaan ku oran lahaa, niyo 24-ka saac soo socda iskaga bax meeshaas, adiga wax ku yaalla male. Dhammaan jamaahiirta waxuu sheegaya waa inaad il gaara lahaataan, waayo Jaamac Shabeel maanta waxa u soo wado oo Laascaanood u yimi, niyo, waa wax weyn. Waa wuxuu ku ilaaway dhiiggii raggii uu geystay oo isaga iyo saaxiibadii iyo tiimkiisa iyo adeeradii ay geysteen oo deegaamadan ay u geysteen hagardaamo iyo lugooyo oo dhiigbax iyo nafbaxda lahayd. Malaa Jaamac Shabeel ma ilaawin baan u malaynaya, laakiin dana kaloo ka leeyahay. Jaamaca waxaan ku leeyahay, hadda saan u malaynaya waa nabadgelyo qabtaa, iskaga bax meeshaas. Waxaan kaloo aan maqaalaha ku maqlay Jaamac Shabeel maxaabiista si uu eego oo u soo booqdo buu yimi meesha. Jaamac Shabeel maxaabiista ma booqan karo, uma tegi karo. Annaga af cad iyo af dheerba kule, annagu ma booqan karno kuwayga Hargeysa ku jira, na looma sii deyn karo, haddana looma sii deyn karo. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay meeshaas iskaga laaba, hadda nabad qabtaa, maxaabiistaad soo eegi kartaana ma jirto. Dhammaan ciidamadana waxaan leeyahay, Jaamac Shabeel waxuu soo eegi karo iyo maxaabiis loo sii deyn karaa ma jiro. Af cad iyo af dheer ba annagaa kule.
Nigoo saaka magaalada Shabeel baa lagu soo dhaweeyey. Waxaanu qaadanana waxaanu yeelana toonna maaha. Maxaabiistan ay u socday Waxa loomana geen karo isagoo maxbuusaana in loo geeyo, inuu maxaabiista u socday eegayo waanu ogna, ka warhayna, laakiin isagoo maxbuusa in loo geeyo maa, isagoo cagihiisa ku soconayo in loo geeyo wax aqliga gelkeed waxaan ku yeelanana. Hadduu si nabadgelyaa saaka ku yimi, waa inuu kaga baxaa si nabadgelyaa maanta gudaheeda. Arrinka Ceerigaamana waagi ogey wixii hadalku ka yidhi, waanu ogey aw madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cusmaan Karaash au ku yidhi, waanu ogeyn. Arrinkaa waxaanu yeelana maa, wax aqbalanana maa.
Wadno anu waxaan la yaabanahay, caleemasaar baan suganay, meeshaan caleemasaarka idinka suganay. Dad badan baa adeer meeshan dadkoodii ku dhintay, dadkiina way joogaan. Marka dadka adeerow yaan lagu daaca goodlaynin.
Jaamac Shabeel maxaabiista ma booqan karo, uma tegi karo. Annaga af cad iyo af dheerba kule, annaguna ma booqan karno kuwayga Hargeysa ku jira.
Jaamac Shabeel waa ninkii lahaa shalayto markii Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo way ka fudud tahay Laascaanood. Axmed Garaashow, Ceerigaabo sidaad mooday ma aha, way kula cuslaanaysaa, waa ninkii lahaa.
Arrinka Ceerigaamana waagi ogey wixii hadalku ka yidhi, waanu ogey.
Annaga Iidoor maanta wax heshiisoo dhex yaallaa ma jirto. Iidoor wax heshiiso abadanna inaanu heshiinno ma jeclin. Xuduuddaannu ku kala tegaynaa, xabad baa naga dhaxaysa. Inta iyagaa yidhi Daarood ha dhaco, iyagaa yidhi Daarood ma rabno, annana ma rabno iyaga maanta.
Waxaan arkayay dad badan oo Jaamac Shabeel soo dhaweynayo garoonka diyaaradaha iyo baalka saas ku dhaafayaan. Wadno anu waxaan la yaabanahay, caleemasaar baan suganay, meeshaan caleemasaarka idinka suganay. Annaga waxaad Jaamac Shabeel ugu niikinaysaan annagoo garan mayno. Dowladda waxaan leenahay, ayarow, ninkan haddii la soo dhoweeyey oo uu nabad ku joogo, si nabad ah nagaga noqdo. Annagu garan mayno isaaq waxaad ku kala jeclaysanaysaan, qaybna ugu niikinaysaan, qaybna u soo dhaweynaysaan. Waa midda labaad. Waxaan arkayey dad badanoo, ma garanaysaa, ila Jaamac Shabeel wuu inoo hiiliyey. Waa kan ayarow noomuu hiili, annaga wax allaala wuxuuna tari ma jirin. Macnaha hadduu yidhi dakhaad bay ku socdeen, uu talkii ku yidhi, dee weliga dakhaad la iska qaban jira. Goormaan in ayarka inaan khalad ka qabto, goorma inii ka noqoto? Warna waxaan leenahay, niyow, Jaamac Shabeel soo dhaweyntiisa annaga kuma faraxsinin, mana soo dhaweynayno. Annagoo haddaan dhalinyarta Laascaanood nahay, dad badan baa adeer meeshan dadkoodii ku dhintay, ma garanaysaa, oo aan ilaa hadda, ma garanaysaayey, dowladna waxba siinin, qof walbana uu xoogsatay iyo isagu baalkiisa isku haya. Marka waxaan leenahay, dadkiina way joogaan. Marka dadka adeerow yaan lagu daaca goodlaynin. Jaamac Shabeel waxaan leenahay, ayar, adoo mahadsan, xaafadaadii nagaga noqo.
Waxaan maqlayaa Jaamac Shabeel baa Laascaanood yimi. Jaamac Shabeel waa ninkii lahaa shalayto markii Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo way ka fudud tahay Laascaanood. Axmed Garaashow, Ceerigaabo sidaad mooday ma aha, way kula cuslaanaysaa, waa ninkii lahaa. Hadalladiisii hore hadalladiisii dambaa ka xun. Iminkana anigu waxaan leeyahay, annagu ma jeclin, raalli kama nihin soo dhowayntiisa, ma doonayno, laakiin waxaanu doonaynaa si nabadgelyaha buu noogu yimi, si nabadgelyaha inuu noo dhaafo. Dhiigga jamaahiirta oo qoyan oo aanu dagaalanay, waa ninkiina lahaa Laascaanood ma aha Ceerigaabo, Axmed Karaash baagayey. Iminkana waxaanu calaa kulli xaal si nabadgelyaha baanu u soo dhoweynay, si nabadgelyaha noo dhaafo, raallina kama nihin soo dhowayntiisa, doonina mayno. Annaga Iidoor maanta wax heshiisoo dhex yaallaa ma jirto. Iidoor wax heshiiso abadanna inaanu heshiinno ma jeclin. Xuduuddaannu ku kala tegaynaa, xabad baa naga dhaxaysa. Inta iyagaa yidhi Daarood ha dhaco, iyagaa yidhi Daarood ma rabno, annana ma rabno iyaga maanta.
Saaka hadini waxaa yimi nin la yidhahdo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaa la yidhaha Laascaanood buu yimi, saanoo maqaalaha ku hayo ama miidiyahaanu ka arkaynay. Malaa Jaamac Shabeel isaga iyo raggiisu deegaanka waxay u geysteen waa ilaaway baan u malaynayaa. Jaamac Shabeel halkan waxaan ka leeyahay, Jaamacow, adigii raggaaga waxaad geysteen waad ogtahay, dekanada meesha ka gashayna waad ogtahay. Waxba hadda hayse soo dhuudhuubin, waxna kuma yaallin. Waxaan ku oran lahaa, niyo, 24-ka saac soo socda iskaga bax meeshaas, adiga wax ku yaalla male. Dhammaan jamaahiirta waxuu sheegaya waa inaad il gaara lahaataan, waayo Jaamac Shabeel maanta waxa u soo wado oo Laascaanood u yimi, niyo, waa wax weyn. Waa wuxuu ku ilaaway dhiiggii raggii uu geystay oo isaga iyo saaxiibadii iyo tiimkiisa iyo adeeradii ay geysteen oo deegaamadan ay u geysteen hagardaamo iyo lugooyo oo dhiigbax iyo nafbaxda lahayd. Malaa Jaamac Shabeel ma ilaawin baan u malaynaya, laakiin dana kaloo ka leeyahay. Jaamaca waxaan ku leeyahay, hadda saan u malaynaya waa nabadgelyo qabtaa, iskaga bax meeshaas.
Waxaan kaloo aan maqaalaha ku maqlay Jaamac Shabeel maxaabiista si uu eego oo soo booqdo buu yimi meesha. Jaamac Shabeel maxaabiista ma booqan karo, uma tegi karo. Annaga af cad iyo af dheerba kule, annagu ma booqan karno kuwayga Hargeysa ku jira, na looma sii deyn karo, haddana looma sii deyn karo. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay meeshaas iskaga laaba, hadda nabad qabtaa, maxaabiistaad soo eegi kartaana ma jirto. Dhammaan ciidamadana waxaan leeyahay Jaamac Shabeel waxuu soo eegi karo iyo maxaabiist loo sii deyn karaa ma jiro. Af cad iyo af dheer ba annagaa kule.
Nigoo saaka magaalada Shabeel baa lagu soo dhaweeyey. Waxaanu qaadanana, waxaanu yeelana toonna maaha. Maxaabiistan u socday waxa loomana geyn karo isagoo maxbuusaana in loo geeyo. Inuu maxaabiista u socday eegayey waanu ogna, ka war haynaa, laakiin isagoo maxbuusa in loo geeyo maa, isagoo cagihiisa ku soconayo in loo geeyo waxa aqliga gelkeed waxaan ku yeelanana maaha. Hadduu si nabadgelyaa saaka ku yimi, waa inuu kaga baxaa si nabadgelya maanta gudaheeda. Arrinka Ceergaamana waagi ogey wuxuu hadalku ka yidhi, waanu ogey aw madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cusmaan Karaash au ku yidhi, waanu ogeyn. Arrinkaa waxaanu yeelana maa, wax aqbalanana maa.